Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Gabiley ayaa dhagax dhigay xarun lagu baari doono xoolaha loo dhoofiyo dalka dibaddiisa. Waryaheena Sakariya Nuux Ibraahim ayaa Gabiley kasoo diray qodob wareedkaasi.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, barasaabka gobolka Gabiley, ayaa maanta dhagax dhigay dhismaha xarun lagu shaybaari doono xoolaha laga dhoofiyo Somaliland ee ka soo baxa gobolka Gabiley. Dhagax dhigga xaruntani lagu shaybaari doono xoolaha oo laga hirgelinayo baraxadda hore ee wasaaradda xanaanada xoolaha gobolka Gabiley ayaa waxaa sidoo kale halkaasi goobjoog ka ahaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley iyo mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha gobolkaasi. Waxaana halkaasi ka hadlay.
Gabiley waxay qani ku tahay sida la yaqaano beeraha, laakiin xoolaha inkastaan mooday inay xoolo badan leedahay oo beerown Gabiley marka soo qaado beer baa markiiba kusoo dhacda, laakiin waxaa la sheegay inay Gabiley xoolahana qani ku tahay. Waxaa kaloo naqaanaa inay Gabiley lo'doona bariga laga dhaqan oo leebabka markaanu dhagax dhigayna inagu lahayn dee annaku looba ma lihin, inay Gabiley tahay meesha iyaduna lo'da ku caanka, xoolaheedu ay loo caan ugu yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa anaga laftiga ka wasaarad ahaan waa waxqabadkii xukuumadda cusub. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inoo sii socoto, Ilaahay inoo sii suuro geliya in badan haddii Alla idhaa. Waanaynu dadaalanaa, amba gobol aynu ahaana, amba degmo aynu ahaana, amba wasaarad aynu ahaane, sidaynu waddankeena u horumarin lahay. Waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa ciidamada qaranka ee jiidda hore. Waxaan u rajaynayaa guul.
Labkan waana referral buu noqonayaa gobolka oo dhan, in maxaanku idhahdaa degmooyinkiisa kala duwan intoo dadka technicianka halkan aan keeni doonaa intay u baxaan degmooyinka ayay xoolaho meeshooda jooga ay ku soo baadhayaan, ku soo qaadayaan. Baaxadda maxaanku idhahdaa intaa leeg tahay gobolka oo dhan ayuu maxaanku u shaqayn doonaa. Waa lab aada u muhiima.
Halkan waxa weeyaan xuduntii ay ka dhoofiyeen xoolaha ka dhoofa galbeedka oo dhan. In halkan laga helo labkii oo neefkii caafimaad qaba caafimaadkiisa halkan lagu ogaada uu gaadho dekedda isagoon hawli gaadhin, intii Berbera lagu soo celin lahaa ama lagu ogaan lahaa, in halkan lagu helaa annaga waxay runtii noo tahay muhiimad gaara iyo farxad gaara. Waanu soo dhaweynaynaa wasiir ku-xigeenka iyo tiimka uu wado. Annaguna waxaan uga faa'iidaysan doonaa labkaa sida ugu wacan. Wuxuu kaloo naga caawin doonaa inaanu ku ogaano deegaamadayada iyo degmooyinkayada hoos yimaada, inaanu caafimaadkayga xoolaha aynu ku shaybaadhno oo halkaa ku ogaano iyada.
Waxaanu aad iyo aad, wasiir, adiga iyo tiinkaaga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha baanu kaaga mahad celinaynaa inay gobolka Gabiley maanta uu yeesho amba maanta la dhagax dhigo labkii. Waanu kuu soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Dhismaha maanta halkan ka bilaabi doono waxa weeyaan laboratory oo kamid ahaa saddex kamid ah oo gobolka waddanka loo qeybiyey, mid Laascaanooda, Boorama iyo mid Gabiley. Waa meelaha xooluhu ugu badan yihiin ay soo maraan ee la rabo in la ogaado dhammaan xanuunada iyo dhammaan waxa soo mara insha Allah gobol waddankaba.
Xanaanada xoolaha oo maanta tabtay gobolladii ay xooluhu ugu badnaayeen ay ka soo baxayeen, gobolka Gabiley iyo Awdal iyo Salal iyo Sool. Amiin, waxaan filayaa bulshada Somaliland waa taqaanaa goobaha xoolaha. Waxaa keliya malahana wax walba ma malaya gobolka Togdheer oo isagu xudunta ah waxaan filayaa.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.